Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan waxaynu kaga jawaabi doonaa nin odaya oo tilmaamay inuu ka cabanayo xaalad la soo daristay oo xubinka tarankiisu inuu damo marka uu gogosha iyo galmada samaynayo. Su-aasha xubinka taranka ee damaya marka uu gogosha iyo galmada samaynayo waa su-aalahaad inugu soo noqnoqotay. Waxaan jeclaan lahaa dhakhaatiirta arrintaasi ay qusayso inay xaaladda ay aada uga howlgalaan. Waayadan dambe waxaad moodaa ragga, gaar ahaan ragga bulshadeenna, arrintaasi inay kusoo laalaabanayso, oo waxaa loo baahan yahay ragga inta qarsanaysaana way badantay. Xubinkii taranka ninkii wuxuu yidhi ninkani iyadoo awooddayda ay caadi tahay oo aanan hawshaydii si fiican aan u gudan karo ayaa mar qura xubinkiiga damaya. Arrintaas haddaynu inta tale ah ee aynu walaalkaa kula talin lahayn ee Ilaahay inaga waafajiya aynu siino, marka koowaad waxaynu u sheegaynaa xaaladani waa xaalad caafimaad oo ku iman karta ninka, oo kaga iman karta psychologically iyo physiologically, labadaba kaga iman karta. Markaas keliya adigu markaad joogto ama home remedy aad samaynaysa guriga aad joogto, waxaad isku dayi kartaa, aad xallin kartaa ta dhinaca psychologically kaaga iman karta ayaad xallin kartaa, laakiin arrinta physiologically u dhacaysaa waxay u baahan tahay in iyo psychologically labaduba waxay u baahan yihiin in si caafimaada loo baadho, loo darso, loo daweeyo, lagula taliyo ayay kaa doonayaan intuba. Tan guriga marka aad joogto aad samayn karta ee ku yaro caawin kartaa waxay tahay, horta marka koowaad waxaan kugula talin lahaa inaad dhakhtar tagto, oo dhakhtarku waxa uu eegayaa xaaladda rasmiga ah ee kugu timi meesha ay ka timi, waayo factoro badan baa ku hareeraysan oo xubinkaa tarankee damaya dhowr qodob oo waaweyn baa ku hareeraysan oo sababi kara. Markaas ka rasmiga ah ee kugu sababaya lama oga. Markaa talabixintu kii kugu sababayay si loo ogaado oo talabixintu markaa ay si toosa kaa ugu dhacdo, waa in dhakhtarkii uu ogaadaa. Kadib marka uu analysis ama examination uu kugu sameeyo, ee uu markaas physical examination iyo chemical examination iyo microscope examination intaba waa lagaga baahan yahay in lagugu sameeyo. Markaas ayuunbaa natiijada iyo resultiga rasmiga ah ee wax ku oolka ah ee fruitfulka la heli karaa. Markaas keliya waxaan kugula talin lahaa uun dhowr tallaabo inaad qaato. Marka koowaad, inaad isku daydo in aad dareenkaaga, dareenku ma aha ka raganimada, dareenkan kale ee dhinaca maskaxaadu aada u deganaado oo xaalad aada u degan adiga oo ku jira gogosha aad samayso, yacnii adiga aan warwarayn, aan cabsanayn, aan fakarayn inaad arrinta aad samayso. Waxa ugu daran ee runtii la yaabka ah ee inta badan dhacdaa waxa weeyaan ninku isaga oo galmada samaynaya inuu xaalado ku dhacay oo sidii noloshiisii background ahaan ugu dhacay, haddii uu ka fakaro xubinka taranku wuu dami karaa oo way ku iman kartaa xaaladaasi. Xaalad caafimaad darrina way jiri kartaa. Dee haddii dhiiggii isxidhayo xubinka taranka ka buuxin soo buuxinayay, haddii uu mar qura isxidhayo iyana way keeni kartaa. Laakiin xaaladaasi inta badan wakhti bay qaadataa. Dhiiggaasi haddii uu xidhmo ninka xubinkiisa taranku ma kaco, wakhtina way qaadataa oo runtii wax kusoo bootaah oo acute ma aha. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad samayso adoo xaaladaadaasi ay degan tahay oo si kalsooniya ku jirto aad u gasho hawshaa. Inta aad hawshaa ku jirtana hawshaasun focuska aad saarto oo waxa kale ee kusoo weeraraya ama maskaxdaada kusoo dhacaya aad iska ignore garayso oo aad meesha ka saarto. Intaas ayuunbaan kugula talin lahaa. Laakiin xaaladani hadday kugu soo laalaabatay, waxaa loo baahan yahay baadhis caafimaad oo dhammaystiran in lagu mariyo, dhakhtar u tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.